Shirkan jaraa'id oo caawa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa loogu soo horjeedaa Xildhibaan Cali Aadan oo matala beesha Eyle. Odayaasha dhaqanka beeshan ayaa baaqiyo kala duwan u diray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe inuusan matali karin xildhibaankan, waxaana hadalkooda uu ku bilaabanayay odayaasha beesha Eyle sida tan.
Saabsan yani beesha, alhamdulilahi, Buur Eyli ana dan aawidiya iyo antahan ku kulungni, dantahan ku kulungni way waaye. Maadida koowaad horta odayaasha, dhalinyarada, ulmaa udiinka, mas-uuliyiinta iyo salaamay horta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaam bacdije, barnaamijku intahan ku kulungni ujeedkan way waahe, alhamdulilaahi, dham intii dhibto dheelmiyaas, alhamdulillahi, shimbirtii geebuubtii hunguri dhubti hamiin dhubti wali buubtii korshe ka jirta geeg wali unta waxaan ku kulungni, alhamdulillahi, dhibaato un naftikaana noqobti aawidiye ini, alhamdulillahi, in sheegno dowladda dhaxa, in sheegno Koonfur Galbeed, in sheegno, alhamdulillahi, Digil iyo Mirifle, Mirifle 98 in sheegno dhibaatadan in sheegno iyo, alhamdulillahi, intaha fadhani uno idna walanka sheegan lankoo malaagan e hadda kahor una doorani, alhamdulillahi, lanki tuma isiyeesina walniin e iya walniin qobada waaye, walbaniin anfaha waaye lankii, alhamdulillahi, dulduleel yoona taw garaweeshin iyo dhuunraada iyo qabiileysta, alhamdulillahi, yoona taw garaweeshinga ka aragnay. Maadaama aawidee madii una sakas walanka sakas walanka garad uni lakoynay, alhamdulillahi, shina malab jama fuugsada waayeso garad uni lakoynay, uni meel hoojisini, uni meel jeysini, haddana na anfaha waaye.
Dadkii dhiigga qaaday, dhiigga dhowday, walkasa suubay ana maseen kasaa awaari. Mayneek magmaagday daraad Shariifka madiifuuli inta dadna nooka dhammaay malaagintana nook hiriiri shalayto diidin ani dhowdiyana ari walba miidingan ari haddi shalayto dadko bura kaba nooka dili haanadi diido an lay dhowdee waari. Taasna hiyaata hiyaata mana dhii doonta, laakiin may siin sheeganee onada may dawladda aan hogaansagna laan dawladda inin hogaansanayn oo laye ma arigu korleeye Cabdiasiis Lafta Gareen haddii oona to lankii Shariifka in roonay Shariifki yaan meel lafadheeda jirni Cabdiasiis Lafta Gareen lan lafadheeda malle lankaasayto Ilaahay noo qobda naleeyo naleeyo anius nafti markhaati haddii lafadhiina boqolyaale hay oo anius iniska gacan gaada fadni kow may kala jire lan oo meeri haddina 98 makasaw intii 98 dabadii kuwada anius masaaro kornon ari kow saddex buurood uno saddex buurood ah ka jeedna degmadaan Buura Kabu saddex buurood nakilii horsheeni usuwo usiyonto aadngani horsheenan ini oonayto Buura Kab mayna leyin malaagaseeto meeli roogan walba walba oonto degmada Buura Kab lahan bedilaw usi ala aadnga sheenayan lankii la sheenaw mayli sheene usoo hil dhawaan ega kaaye oo dawlad ah kaaye ki walaalje oonayto Warsamo Huseen oo aye oo kii kale malaagii guud ee kaba oo haddana kii kale usay wasiirkii haddana usaleeyo raajay leeyo kaba godoomay degmada Buura Kaba haddaba usaleeyo degma walaaljay leeyo kaba taliyaa ciidanka usaleeyo kaba lankaasayto qabiilaystii nagadi lankoona meelbii rooga walaa us hadda Buura Kaba roogan siyeed qoba oonayto la araaw oonayto usamayl areedeew hasan kangun bere hasanwa bere hasanga siyeed lan roogda lankaasayto ciidan hoo fadaawna inay xisaabtamoy wali una dhoo dhimadi inka janintii roogda kumyaali qobno una dad inta ka ciidanka Buura Kabnin roogda wal ayo ma ergaw owlaadano meele ka xibeen beeli owlaado kale ka dhamaati taas ato daba roogna edu be egasi kala jir bogyin ka jira wal usayina ma jira dawladana hobus walba taraaw ne ile saabtamoy ciidan hobal qof sheenu kor hisheenoy wal us sheenu kor baan lahayn hal qofna ma weedo ma sheenu kor aan magaaga aad Maxamed Ali Laare in ofuli koofir lahaa ciidamana ahaa malaagna guntee in qobsatay malaagna ahaa meeli oo dawladda dhahanu weydiya een ofuli jira ar weydiya lankaasaytow lan dawladda oonato dhibaato kuwadugo heraayki Shariifo no noo qobodoo fadaan lankaasaytow uni usdhahdaan lagala dawladda taasa.
Meelung mayna sheenay dhib una aragni horumarka deeri waayni heetanka dhiini lanka way dhibshe ahobas kasa ka hadale dhibkana ay liin sheegay lan Ilaahay og ama rasuuljee og yaa liin sheegay cadaalad ee liin sheegay ee unoo idba walanka sheegan, laakiin dhibaatadii una nahayt ya sheegan Dowladana in sheegan, ummadana in sheegan, siyeed sagaalna in sheegan, dowladda Koonfur Galbeedna in sheegan, madaxweynaha Soomaaliya oo mu'aamkana in sheegan. Thawradda la araw thawratul arl, thawratul cumiyaa'i, thawratul ambiyaa'i waay. Thawrada Ilaahay thawrow dhuura casada bahaadow Ilaahay hakshe soore lagna maka galaw. Thawratul cumiyaa intii isu uumi hadda geedo arada haqsho Ilaahay soore. Thawratul ambiyaa'i rasuulad waay, nabigaana Maxamed hasiyo waay. Ummad walba nabisheewa haqshe sooray, lagna maka gebidaana, lagna ma ariiriyaan. Thawratul ambiyaa ya la are. Thawratul arlana madaxweynaha dowladda Soomaali thawruwa xaqa usii soore. Lan walba lankii xaqlaka gala ama lankii la dulmiyaa xaqshoa soore. Wali hore arafadi wal ari may fadaanawna xaqaanoo moqon xaqaano fadaana. Ee ay la kooyane lan wal qobada wadankan wal antaraaw, dowladina wal antaraaw yal kooyan uni sheenana gerad uni la kooyni haddana kii un walba nin qobaday banaanka noo jira mana masalaw. Laakiin lan alla lankii dowladina walan qobadaaw, dalkana walan qobadaaw, dadkana walan qobadaaw, kaasa la jaan qaadan oo Soomaaliya hor an dareerto fadaan may heed an dareerto ma fadaan. Wabilaahi tawfiiq.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Anugoo magaaga Abdi Maxamed Ibraahim olan kasow Abdiyey, may ka hadalay niga beelihii lehegsheeg ka hadale. Mayn sheegay dadka oo un hadda nin roog masan nama talaa odayaalkana nin lan geegi lan aqoonsan male, lan dhalinyaro aqoonsan mae, lan odayaal aqoonsan mae, lan meelo ka jira, lan oo shaksi shaandhaday oo meelo jeysidiyu shaksigiisu shaandhaday lay gorode iyoon intu saxaabi man lay kase lan beele kamid ah makasaw manu gorodow. Geega lan qabiilka kamid ah haddii dhib hajeysida mas dhib isku arag mas dhib lakuqabad lan walan qabado mas lan danqado ma lan kili hiroba usan inseedan intu station sheed lan usadhi ma jirto. Shaksi ahaan geega Baydhow lan ku badan male, lan oo geega Baydhow afarta gabl afarta xaafadood xaafad lanka magac darowba jirta beele lan usadi geega isku aqoonso mas lan us kakasow male. Dhalinyaro lama dhalinyaro lama kasow, odayaal lama kasow, keligis taliyo lan qoshleys oo lan qomeeljeysidii leeyo. Haddii un la hadal mas haddii la hadal wal dhibkun dhaamay un Ilaahay ba wal kiweele masuula kiweele walaan walka bedel hoo laaron lan la arrintaas lan kaasday gorde ma dhalinyaro lan us geeg aqoonso mas lan odayaal aqoonso dadkun ba hadalkun qareena dadka kashandadan arintun ka fiirsoy lan us aroom ee lan keligis taliyo ew. Geega lanki buurku koy, lanki boholku koy oo isda beelaha sheegada lan usu geega idis usijeeyo mas martaqaado mas hotel usijeeyo us oboodu qoron. Haddii us oboodon lan weelo qor ma beeb laftitiisdaynoos walan qobada eed eed injeeliye lan oo geega haddii hilka us kashaani lay sheeni lay wal qobada fadooma lan geega beelo wal usun qobada fadooma ee lan kaasayta ma aqoonsanin sheegan hayti. Kulley dhalinyaruna inana sidii odayaalkan argan aragni lan aqoonsagna mas lan una taageersagna ma ee wali odayaalka diidan ununa diidni lan kaasayta keligis taliyo een hadalkan intaan qabee.
Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhabo.